Ambaqaadka geediga sida awrta loo raro, heesaha u gaarka waxa lagu aloosaa magaceebaheeyo adiniyo af wada jira. Alif la kordhebey, alif la hoos dhebey, alif la gooday a.
Asalaamu calaykum ayeeyo, waa ayeeye cusube oo idinkala soo hadlaysa Story Time with Ayeeyo. Sheekoy sheeko, sheeko xariira ayeeyaa sheegtay. Ayeeyo, maanta waxaan idinka sheekaynayaa harvest timeka, waxaanan idinku xijinayaa sheeko gaaban. Harvest timeka waxaynu idhaahnaa inaku waa waqtiga beeruhu soo go'aan, waa waqtigan hadda ee aynu ku jirro. Idinku waxaa dhulkan ka maqashaan inta badan qurbaha, waxaa ka maqashaan Halloween, laakiin Halloweenka inaku shaqo kuma lihin ayeeyo, dad islaamaynu nahay, soo shaqo kuma lihin oo waxaynu inaku doonayno ma aha. Hase ahaatee beeraha dee inaku beeraley baynu qudheennu nahay oo beeraheenna wax badan baa kasoo go-a. Marka maanta waxaan halkan idiin keenay ayeeyo waxyaabo dalkeennu iska leeyahay. Geela marka hore dee waa xoolaheenna aynu dhaqanno, geriguna xayawaankeenna ayuu ka mid yahay dhulkeenna, laakiin wixii beeraha kasoo go'ayay ayaan halkan soo dhigay. Waxaan dhigay laba masafood ayeeyo. Masaftan xagga gacantayda bidixda xigta waxa saaran ayeeyo sareen iyo galley iyo qamadi iyo digir. Marka qamadi iyo galley waa isku mid ayeeyo, sareen iyo digirtu se waa kala jaad. Sareenku waa ka ayeeye dhexda ku jiraa cad, galleyduna waa midda huruudda ah, digirtuna waa tacas. Marka qaarkood intooda badan waa garanaysaan. Xaggan midigta na waxaa ku jira ayeeyo waa khudaartii, waa babaygii, liin macaantii, cambihii ama cambalafkii, muuskii. Kan u sarreeyaana waxa weeyaan waxa la yidhaahdo rumaan oo isna dhulkeennuu ka baxaa. Maanta markaa waxaan idiin sheegayaa ayeeye, dhulkeenna markay beeruhu soo baxaan, grainka waxaa la yidhahdaa wax badan ayaa inoo go-a, ama galleyda ha ahaato ama hadhuudhka ha ahaatoon haddas joogin ama masagada. Marka waxaa la sameeyaa, waa laysu yimaadaa beeraha markay go'aan, hadhowto hadhuudhkii ama masagadii ama galeydii waa la tumayaa, baalkaa laga ridayaa. Waxaan halkan idiin saarayaa hees yar oo ay hablo ayaa wada tuma had iyo jeero, waxa la yidhaha tibiya mooyey ku tumaan, ayaan idiin saarayaa in yar.
Saddex kaaga digaa, kaaga dayriyayaa, kaaga diindhigayaa. Ninka gaaban ha guursan, markuu geelu cadhoobo marqasaar kama gaadho, gonduu ka dhayaa. Ninka dheerra ha guursan, markay gaaja timaado aqalkuu iskoglaa, waan bukaa buu dhahaa, ma bukay ha bukoodo, beerkayow ha yidhaahdo, biyaha loo kululeeyo. Ninka geesii ha guursan oo waxaadaanu guursan, marka geela la qaado gebgab buu u ordaa, gaagida la dhigaa, gabadh buu ka tagaa, gablan buu ku badaa. Taasu waa iga taa.
Marka ayeeyo waxa la sameeyaa waa wuxuu isu keenaa beer go-istu, dadkii oo dhan baa isu imaanaya oo wada shaqaysanaya oo wax iswada taraya. Beertii reer hebel baa maanta go'aysa la odhanayaa, wixii raashinkii oo dhan ayaa la isugu tegayaa, la wada samaynaya. Hablahaasu way isu yimaadeen, way wada heesayeen oo waxay tumayeen masago ama hadhuudh ama galley. Marka taas waa beeraheennii maanta, laakiin waxaan idinka sheekaynayaa sheeko yaroo gaaban. Sheekadan waxay tahay, waxaa jiri jiray nin iyo gabadh baa isguursaday. Markay isguursadeen ayay magaaladii waxay ka raadiyeen guri ay degaan. Gurigii iyagoo Raadinaya ayaa gabadh baa la kulantay. Markaase waxay ku tiri, "Ma guri baad doonaysaan?" "Haa." "Ma reer aroosaa tihiin?" "Haa." "Waxaan hayaa guri." Guriga reer ninkii lahaa ayaa wuxuu yidhi, "Yaan layga kiraynin." Waanu dhintay ninkii lahaa. "Gurigayga yaan layga kirayne, ciddii doonaysaa ha ii degto, lacagna yaan laga qaadin, hana xanaaneeye." Gabadhii iyo wiilkii way farxeen oo waxay yidhahdeen, "Gurigaan kiraba laydinka qaadeen baa helaysaan." Markaase waxay gabadhii ku yidhaahdeen, "Oo waxaan ku weydiino, gurigu ma mid jajabanba?" "Maya." "Ma mid xunba?" "Maya." "Ma dhibaatooyin kaluu leeyahy?" "Maya, gurigu wax allaale wuxuu qabaa ma jira," bay tiri. "Dee bal waaye, aan soo aragne, ina mariya." "Waaye," bay tiri. Naagtii bay raaceen, gurigii bay tageen. Gurigii waa guri wuxuu ka kooban yahay laba qoloo hurdo ah iyo fadhigii iyo qadadii iyo jikadii iyo daarad yar iyo musqul weyn ayaa ku taalla gurigii. Waa nadiif, waad yaabaysaa quruxdiisa, meel wacanna wuu ku yaalla. Labadii dhallinyaradaha ee arooska ahaa way farxeen oo waxay yidhaahdeen, "Gurigii waanu qaadanaynaa." "Ma qaadanaysaan?" "Haa." "Waa yahay, marka la gormaa soo gelaysaan?" "Berriba waanu soo guuraynaayo, waanu soo gelaynaa," bay yidhaahdeen. "Waayahay, gurigiibay maxaa nalooga baahan yahay?" bay ku yidhaahdeen gabadhii. "Waxa laydinka baahan yahay," baa layidhi, "wax kale oo laydinka baahan yahay ma jirtee, habeenkii markaad seexanaysaan koob madhan tallaagadda agteeda dhiga." Talaagaddu ayay waa frijiteerkan dee dadku cuntada ku gurtee wax lagu qaboojisto. Quraarad biyo-ana tallaagadda waa inay had iyo jeer ku jiraan. Ma intaas ahaa? Waaye, intaa waanu samaynaynaa. Reerkii arooska ahaa way soo guureen, gurigii bay degeen. Waxaa soo raacday inan ay inanta walaala yihiin ayaa soo raacda oo reerka aroos bixinaysa. Habeenkii markii maalintii lagu soo degay, maalintii gurigii qadadooda iskaga karsadeen, waa lagu wada sheekaystay, dadkiibaa u yimi, qof walba wuu u farxay, la meeshaa degteen qurxoona, la wanaagsanaa baa layidhi. Dadkii fiidkii markay noqotay, dadkii way ka wada tageen. Reerkii arooska ahaa kolkaa qolkoodii ayay aadeen oo albaabkooday soo xidheen oo way iska seexdeen. Inantii ay inanta walaala ahaayeen ee reerka aroos bixinaysay ayaa waxay tagtay fadhigii. Fadhigii ayay fadhiisatay. Markaa ayay waqtigan sheekadu jirtay TV iyo telefoon iyo waxaas may jirin. Telefoonada kuwa guriga la dhigay jiray, kuwan lagu hadlayaa ee cellphone-ku ma jirin. Inantii kolkaa buug ay akhrisato ayay sidatay, buuggii bay iska akhrisatay. Iyadoo buuggii akhrisanaysa ayay waxay maqashay albaabkii dabadda oo lasoo furay. Iyadii way yaabtay. "Alla bisinka," bay tiri. Iyadii bay isla hadlaysa, "Alla bisinka, naa ninkii arooska ahaa ee cusbaa miyaa durtaba baxaya oo wakhtigan soo soconaya? Ana intaan buugga akhriyayaba waqti dheer noqotay." Gurigii qofkii albaabka ka soo galay wuu soo socday, musqushii ama suuligii ayuu galay. Dabeedna qofkii maydhis buu bilaabay. Inantii kolkaa waxay maqlaysaa biyo shalalalax shalalax leh. Walla eeg, maanaan garan, bay tiri, waa ninkii. Alla bisinko, talokan muxuu damacsan yahay?
Alif la kordhabey, alif la hoos dhabey, alif la gooday a, alif la kordhabey, alif lagu reeb i, alif la hoos dhabey, yaa lagu reeb u, alif la gooday